Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: gaadhi hub la tiicaya oo lagu qabtay gobolka Sanaag, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo gaadhay Balligubadle, dagaallo weli ka durfaandhabaya buuraleyda Calmiskaad, Goosha Isaaq oo sheegtay in lagu buhabuheeyey ceelka Hargeysa, Ugaaska Arab oo soo jeediyey in ganacsigooda looga dhiciyo Ismaaciil Cumar Geele, Puntland oo ku kala tahantoogtay dadka suryo cururuqo ee loo soo handaabin doono, burcad afduub ka geysatay xeebaha Soomaaliya, dooyo iyo dabre celin ka dhex bilaabantay qolyaha gafuurka duubta, iyo weliba dhaahin iyo raaligelin la taartay madaxweynaha bidoodka Kenya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu jahaynaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya buuraleyda Calmiskaad ee dhaca koonfurta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tilmaamaya inaan weli gabar ka malaasnayn dagaaladii bajaasi ka durfaandhabayey. Wararka ayaa sheegaya in dhaawaca la keenay magaalooyinka Garoowe, Qardho iyo Boosaaso uu gaadhayo 1200 oo askari oo madax madow oo ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba kuwa beelaha agahaasi. Sidoo kale wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya inay dhinteen askar gaadhaysa 800 oo kale. Waxay intaa ku darayaan inay ilaa iyo hadda ciidamada Puntland aanay wax horumara ka samaynin goobahaasi marka laga reebo dooxa loo yaqaano Dooxa Jacayl, kaasoo ku yaala daafaha buuraleyda lagu hardamayo. Ciidamada Puntland ayaanay jirin cid ay dhaawac ku qabteen ama ay si toosa gacanta ugu dhigeen teer iyo dharaartii uu dagaalkaasi bilaabmay, tiyo aanay sidoo kalena soo bandhigin wax meydad ah oo ku ogog leh duulka ay diriirta baan kula jiraan. Ciidamada cirka ee dalalka Maraykanka iyo Sutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna xagga sare ka garaacaya buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo gabaad u ah qolyaha afka duubta ee argagixiso la yidhi. Dadka wararka tagagsada ayaa iyaguna racaan shubaya inay goobahaasi ku sugan yihiin 5000 ilaa 6000 oo taxdhiga duulka xagjirka Ilaahay looga beebeystay. Sida wararku sheegayaan, tababarka iyo carbinta ay qabaan qolyaha majaasi beer dhigaalaynaya ayaa lagu sheegay inuu midkiiba u dhigmo saddex askari oo ciidamada Puntland, taasoo tirada ka dhigaysa 15,000 oo nin ilaa iyo 16,000 oo madax madow. Geesta kale waxaa lasoo warinaya inay ku hubaysan yihiin qoryaha tiirada dheer ama meelaha fogfog wax ka wareema, kuwaasoo leh soo dhoweyso iyo weliba inay kaabiga keenaan ciddii ka soo ag dhowaata meel kastoo ay joogaanba, taasoo hanta gadowgeeda soo saartay inay le'daan ama ay ood yar goostaan saraakiisha ugu badnaa ee badh ku tuurayey ciidamada maamul goboleedka Puntland ee jiif cabeega kaga jira buuraleyda Calmiskeed iyo hareeraheeda. Wararka aan hoos u helayno ayaa tibaaxaya inay ciidamada Puntland qarinayaan geerida tirabeelka ah ee ku timi askartooda iyo weliba saraakiishii horkacaysa ee majaasi ku guruur beeshay. Dhammaanba beelaha ka ceelaya dhulka maamul goboleedka Puntland oo ay intooda badan taabatay geerida Calmiskeed ayaa la sheegaya inay ugu badan yihiin oosha Warsageli, halka beelaha Majeerteenna ay ugu bowdheer yihiin Cali Salebaan, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo duulka Hartiyeed ee Dashiishe la yidhi. Isaguna Jamaal Cali Xuseen oo ka tiyaaqay magaalada Gabiley ayaa sheegay inuu intii hore uu ka goodi wareegayey inuu dhex galo siyaasadda Somaliland, isagoo ku seebiyay arrintaasi inuu Jamhuuriyadda Somaliland ka talinayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo isku beel ku aayoodaan. Wuxuu sheegay inay haatan u muuqatay meel uu ka fanan karo ama ka soo fuuli karo tab iyo xeeladda iminka ka socota gudaha Somaliland. Jamaal Cali Xuseen ayaa bitiyey inuu hadda jaraysan doono faras baxdow ah oo uu iska dhookeeyo, islamarkaana uu ku soo hooyo waxuu ku tilmaamay guulo waaweyn. Wuxuu taas gundhug uga dhigay inuu haatan haysto amba loo baneeyey ama bannaan iska taala oo aanay cidi ku qordinaynin, maadaama oo uu Muuse Biixi Cabdi tadqadalaaday ama meesha baneeyey. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa haystusay inaan iminka cidi ka xigin beratanka jagada ugu sarraysa ee madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiya, maadaama uu halkaasi ka mijallaabtay islaankii adeerkii ahaa ee Muuse Biixi. Wuxuu sheegay inaan iminka bulunbul ku oodnayn oo uu ka xigo xanan iyo weliba aftaxolle, maadaama oo la filaayo inuu waddada u xaadhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo hebelkay Jamaal Cali Xuseen xisbiga ku soo gelin doona seedi seedi, abti abti, ilma abti, lama abti iyo weliba xil raaca. Jamaal Cali Xuseen ayaa ku jiray daaladhac, dawaaq, dayow dhama iyo weliba dawaan 27kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii xaggan ka soo xigay geeridii madaxweyne hore Cigaal, xilligaas oo uu ku soo biiray majaraha siyaasadda Somaliland. Inta la og yahay, hebelkay Jamaal Cali Xuseen ayaa ilaa iyo xilligaasi iibsaday tiraba laba xisbi oo dhintay ama haatan hoyday oo kale ahaa Udub iyo Ucid, islamarkaana ay kaga baxeen taanooyin mariya taagle, kuwaasoo kama dambayntiina laga faraganay amaba haragga cidiqabadka kaga saaray.
Siyaasigan ayaa waxaa dhabanaaninayay dhirbaaxooyinkii kululaa ee kaga yimid madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wasiirkiisii arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, siyaasi Cali Gure iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo dhammaantood badda ahaan ka weyn ama siyaasadda Somaliland kaga soo horreeyey ama kaga buxuursanaa, haddii laga tegi waayana kaga rug caddaasanaa. Jamaal Cali Xuseen ayaa ugu dambayntii la filayaa inay haleesho dhirbaaxadii lixaad ee kaga timaada wareegga siyaasadeed ee xadhigga goosay, taasoo la yidhaahdinayo inuu dheg iyo dhaban fujiyo in abtigii Maxamed Kaahin Axmed oo uu haatan u arko inuu geylka qabow yahay kuwii hore ee indhaha muusan jiray. Ninkan had iyo gooraale u hanqaltaaga inuu gurto midhaha aanu beeran, sidoo kalena aan wax tacabi kaga bixin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya ama naga soo gaadhaya Daanbari, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa sheegaya in ciidamo beeladada halkaasi ku sugan ay gacanta ku dhigeen gaadhi jaadka loo yaqaano waaraadka, kaasoo la sheegay inuu ka soo kicitimay degmada Baran ee gobolka Sanaag, islamarkaana uu ku sii jeeday ama uu foolka ku hayay magaalada Fiqibili, halkaasoo ay ka ceelhayaan duulka huwan la yidhi, sidoo kalena ay ku urursadaan qarshe jabo iyo wixii la mid a. Waxaa baraha bulshada laga dheehanayay gaadhigan oo loo handaabinayo geestan iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iyaguna dadkii gaadhigaasi soo qafaashay ayaa sheegay inuu gaadhigani u siday duulka huwan la yidhi ama isku urursanaya Fiqibul iyo hubsaanad iyo weliba raashinka wax. Sida ay sheegeen, gaadhigan ayaa gebi ahaanba ka dadnaa guudka sare ama hagoognaa, hase ahaatee lama arkaynin wax huba oo ay ka rogeen ama soo bandhigeen ciidamo beeladadaasi. Gaadhigan ayaa sida la sheegay waxaa lahaa beesha Warsangeli, waxaanu ka soo dhaqaaqay ceelka Baran iyo inta haysaa.
Barakaatu. Maanta waxaan joognaa meesha loola jeeday Sheekh Subaan Awal baan hadda soo taagnay. Howlgal baan saaka u baxnay ilaa ayaan ku xaqiijinayno jiidaha aanu degno, aanu maanta ka goobayno meesha waxa la yidhahdo Huwan. Huwan waa soo weyno gaariga saddex gaaraanu qabanay, laba waa naga fikirtay, gaarigaasaanu soo qabanay waaraadkaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii kalena ku daba jirnaa. Waxaan leenahay maantada iyada dadkayaga nabadgelyo ku seexdo, dadku waa ammaan intaanu nool nahay, kaasaan ku xaqiijinaynaa, kaasaan ku xaqiijinaynaa. Waxa weeye har iyo habeen ma seexanno saa dadka iyo dadkayaga iyo maantadayada aan ammaankooda u sugayno. Waxaan leenahay nabadgelyo ku seexda, meel kasta ay joogaanna annaga ka saaraynaa, huwanna waa gubaynaa.
Qarimadiina waa taa.
Gaadhigina waa gurigiinu baay.
Gaadhigiini waa kaa.
Hadda waa inamadii cabsi cabsida ahaa sideedishigiis iyo SSB mar hadday isgarab socdaan, cabsi cabsi waaye, Cabsi cabsi weeye.
Cabsi waaye.
Waxaan leenahay gurigiina bay gurigiina.
Gurigiina
Doraad ayay ahayd ka gadaal markii ay ciidamada sitaabka ku dhigeen gaadhi qaboojiya oo la tilmaamay inuu siday kalluun uu ku walwaalayay sida tan iyo magaalo xeebeedda gobolka Bari ee Boosaaso, kaasoo ay isagana dambaabi jireen oo shamajeerteen, kadibna isagana lagula eertay iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaa isaguna kaas ka sii horreeyey gaadhi qori saaran yahay oo ay isagana shashada ka buuxsadeen ciidamo beeladada halkaasi gabalaaxa, kaasoo ay ka dhookaysnaayeen afar nin oo iyagana dabarka loo giijiyey islamarkaana gacanta lagu dhigay. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ciidamo beeladada ku sugan deegaanka Dhuur Madare iyo cawaankiisa, gaadhigan ayaa lahaa astaanta iyo baadisocda maamul goboleedka Puntland. Dhacdooyinkaasi waxaa iyaguna ka sii horreeya fariin ay direen ciidamo beeladada isgarabsanaya ee SSB iyo G36, taasoo daaranayd inay dhammaanba xidhan yihiin dhabooyinka soo gala magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo weliba inta ku ogole in la wadi jirayba. Tallaabooyinkan isdabajooga ay qaadayaan ciidamo beeladada gawdida koonfurta gobolka Sanaag ayaa kutusasa sida marka iyo taagtale ay haatan ugu diyaarka yihiin ciidamadaasi wax alaale iyo wax kasta oo muujinaya colaad iyo dabra weeraro ka dhana huwanta iyo beelaha arti ee ciyoon gaalaa bixi jiray waddooyinka gobolka Sanaag.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.